Ku salaamay. Ka waran adiga oo intaad iskuul haysa, iskuul dhamaysay, jaamacad dhameeyey, looyarnimo ku qalinjabiyey, dabeetana sanad qura markaad shaqadii waday wiilkii aa iscalmateen, aad is aroosteen, kadibna wiilkii kugu dhahdo shaqada faraha ka qaata, adiguna markaad ku tiri waayo kura maya, shaqada ka qaad, marwaad iminka tii anaa kaa mas-uula, ka qaad fara. Adiguna adoo khilaafka ka fogaanaya, adeecaya ninkaaga, aad ku tiri okay, halkaasaan ku joojiyey. Meeshii aad tagtay, warqadaad dhibtay, shaqadii inaad ka tagtay, ubadkii halkii kaaga bilaabmay, lix caruuro isxigta oo sanad sanad kala weyn iyo waxyar, lixdaa sanado, lixdaa caruur intaad dhalaysay dabadaanad arag keliya dee ubadkaasuna aad ku shaqaynaysay, dheriga, sariirahooda, iyaga dharkooda aad ka shaqaynaysay. Lixdii markaad dhexda ku jirteen uu kugu yidhiyo ilmaha u dambeeyay markuu dhashay uu kugu dhagayso, anigii adigu naf baan leen, inaan nasanaan u baahanay, sidoo kale inaan waqti isu helaan u baahanahay. Awlaada qudhooda in la dhalo uunmaha, iyaga qudhooda in waqti la siiya u baahan oo laabta la geliyo. Soo muddaynu hakinana dhasha, macnaha saan anigii adigu waqti sugul u yar nasano, maskaxda ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maad aragtay jir ahaanba u nasano. Waxaan u baahan inaan muddo yara joojino. Hadhowtan haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay waanu yaryarnay weli, intaan dhali karna Ilaahay inoo qoray waan dhalaynaan dhalo, laakiin muddaan u baahan inaan hakis gelino oo macnaha aynu dhasha halkaa ku yara joojino muddo, kadibna aynu dib isaga u bilowno. Inagoo tii Ilaahay barbar wadna, haddana markasta ninkayga ku adeecaya, marxaba baan idhi anugu marna amar adigu aanad soo jeedin tii shaqada tan dambe haye. Inaan u dambeeyay markuu 5 jir gaadhood madarasada geysay, adiga gurigii cidlaa isku soo beegmay laana gurigii. Dadna waxaad ku tiri dhegeyso, markani waa markaygi. Muddo 10 sano ku dhow adiga iyo awlaadaadun baan ka shaqaynayay, dherigiina, cuntadiina, halkaa seexanaysaan, dharkiina wasakda ah, guriga aa wasakhaysaan, intaasun baan anugu ka shaqaynayay. Hadda waa markaygii, waxaan u baahan inaan banaanka u baxoon shaqa dib u codsado. Mar haddii maanta ilmihii u yaraayan ku mashquulsanaa madrasada geey. Aad buu u xanaaqay wiilkii, wuxuu dhahay yaa waa maxay shaqa tegida ku sheeganaysaa? Maxaad weyday? Baahida ku haysa ii sheeg. Waxaan ku dhahay baahida ay haysaa waxa weeye baahi maskaxeed, mid cunta ima hayso, laakiin maskaxdeedu waxay u baahantahay inay banaanka u baxdo. 10 sano iyo dheeraad gurigan dhexdiisu quran ku jiray, so maskaxiyan baan u baahan inaan usoo degsado maskaxda oon soo laabto. Xaqna waan u leeyahay, aqoonteediina waan leeyahay. Adigu waa maxay waxaad iigu diidaysa? Ilmo yaro iminka inaga dayacmayo gurigii joogaana ma jiro, inta kale soo maaha 4 saacadood quraan soo shaqaynaya, soo iyagoo weli iskuulkii madrasada ku maqan baan soo laabanaya, waxay ga dayacmayaana ma jiran hadday adiga tihi, hadday awlaada tahay toona. Wuxuu dhahay maya, walaashaabaad la hadashay oo walaashaa way tahay, laakiin saaxiib baad gaar u tihiin. Gurigay kuuga timi, waxaad ku tiri walaalay, sheekadaasan odagayga la soo qaaday, halkaasaanu iska taagay, shaki baa igu jira. Soo walaashaa waxay ku dhahday oo maxaad ka shakisantay? Waxaan ka shakisanay waayuu iigu diidaya banaanka inaan u baxo, waa maxay waxa uu diiday inaan soo ogaado ku qarinaya banaanka? Walaasha waxaa ku tiri meel qaldan baad ka fekertay, waxaa laga yaabaa inaan waxba qarinayn, laakiin uu jas iska jecel inaad guriga dhexdiisa fadhido, so xaggaa ha ka fikirin bay kugu tiri. Laakiin adiga weli shakiga wuu kuu taagan yahay ahaa sababta uu u diidaya banaanka inaad u baxdo, muxuu qarinayaa? Xafiiskii baad codsigii geysay, muddo kadib shaqadii baa kuusoo baxday. Maalintaa wuxuu sameeyey xanaaq iyo qayl intay taraysay in leeg. Okay, sax baad ula hadashay, waxaad ku jir dhegeyso, anigu 10 sannadood oo aan isqabnay adigan horumarkaaga ka talinayo. Subaxa markuu waag bari waxaan diyaarinayo quraacdaada, cashadaada, qadadaada, dharkaad ku shaqo tagi lahayd, ilaa kabahaagan tirtiraayay, buugtaada iyo xafiiska waxaad kala timaad dhan baan kuu habeenay. 10-kaa sano maalin kamaan caajisin inaan horumarkaaga kugu dhiirigeliyo, kugu dhahdo soco. Waayo maanta markay tayda timi horumarkayga u diidantay? Wuxuu dhahay maya, sidaa ha ka rogin hadalkanka, laakiin anu waxaan jecel inaad guriga joogtid. Waxaan dhahay okay, guriga waan joogaya, kama guurin, laakiin inaan wax ku daro waan jeclahay. Markaan muddo 3 bilooda shaqaynayay, qorshii wuu bedelay. Wuxuu dhahay arrintii dhiilka ahayd ee ahayd heshiiskii ahaa ilmo inaynan muddo dhalin waan ka noqday. Dhakhtarkaan isu raacaynaa, makaanka wixii lagu xidho waan kasoo furaynaa, waa inaad ilmo dhasho. Waxaan dhahay wow, baahidaa degdegaha soo korodhay maxay ahayd? Ilan adigu xaggaaga amarku ka yimi, waan kula qaatay, kugumaan diidin, xataa kuma dhihin aniga choice baan la waan rabaa inaan ubad dhalo, adiga taadan kuu tixgeliyay. Sabab? Wuxuu dhahay may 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 may, guriga waa inaad ilmo dambe kusoo kordhaa, bishanay inuu nala dhaafo ma rabo. Hayaan isaga ku odhi. Laakiin markaan baxay waxaa cad iisii caddaatay banaanka wixii layga celinayay inay jiraan, oo iminkana rabo inuu dabar xoogle igu xidho oo ah ilmo, because haddaan ilmo dhalo banaanka uma baxayo, ilmahaygaan ka yargaraynaya. So waxaan idhi warkani wuu ii cadyahay, waa maxay wax banaanka yaala? Bal ka waran haddaba, lawyer baa tahay, 3dii bilood ee hore aad shaqaynaysa kadib markaad muddo 6 bilood oo shaqaynayso, murankiinina weli taagan oo ah ka tag shaqada. Isaga reerkii uu ka dhashay markuu u sheegay hooyadii aad baad isugu wanaagsanahay, walaaladii oo kale aad baad isugu wanaagsanahay, hooyadii walaaladii markuu u sheegay waxay ku dhahay maxaad gabadha u xidhxidhaysaa haddama ilmo caruuraa jooga?
Waa igu diidaysaa inay shaqaysato? Intaasoo sanadood bay kuu tuurtay jaamacadeedii iyo sifiyadeedii, adigii ubadkaaga idin keergaranaysay. Hadday shaqaysanaysa, daa gabadha. Sow xaggaana gar wuu kasoo waayay. Iyadoo weli buuqu taagan yahay, waxaa kuu timi xafiiska kugu timi qof dumara oo dacweynaysa ninkeeda. Yay noqon karta? Waa xaas uu qaban ninkaagu oo suuqa joogta. Bal arrintaas ka war hadday kugu dhacdo, markaad ku tiraahdo laguu soo gudbiyo, kuu timaado, eed wada hadashaan, magaca ay qortay waaba magaciisii, tilmaantiisu waa isagii, caadi baad usii wareysatay, wow, waa ninkaagii qofka ay ka baqanaysaa. Ilaa moobilka ay kaa tustay basawir ku tiri, waa ka ninkaygu. Mataqaana intay caruur leedahay? Mataqaanaa? Aduu haddaad lix haysatay, iyaduna afar bay haysataa. Oo siduu ku dhalay adaa yaqaan. Habeen guriga kamuu dhixin, meel guriga ka sheekee. Bal arrintaas hadday kugu dhacdo, dumarow, maxaad samayn lahaydeen?